Shir ballaaran oo looga hadlayay nabadda iyo turxaan bixinta guud ahaanba beelaha wadadega deegaamada gobolka Saraar ayaa maanta ku qabsoomay islamarkaasina ka furmay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Shirkan ay soo qaban qaabisay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana maamulka gobolka Saraar oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol, mid degmo, cuqaal, salaadiin, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, aqoon-yahan iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Saleebaan oo ku dheeraaday muhiimadda shirkani uu leeyahay guud ahaanba turxaan bixinta beelaha wadadega gobolka Saraar, waxaana beelaha maanta shirka ka qaybgelaya uu kula taliyey inay aaminaan guddi loo saaray oo iyagu ka shaqaynaya turxaan bixinta beelaha deegaamada gobolka Saraar wadadega. Caaqil Ibraahim Ciise Xasan, Caaqil Maxamed Kaarshe Oda Kore, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Jaamac Ibraahim Gudcadde iyo mas-uuliyiin kale oo door oo munaasabadda iyaguna ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay nabadgelyadu leedahay. Sheekh Cali Warsame oo isaguna ka mid ah culimaa diinta waaweyn ee Somaliland islamarkaasina ayaa duca dheer halkaas uga soo jeediyey qaybihii kala duwanaa ee shirkan kasoo qayb galay, waxaana u rajeeyey wax khayr leh kasoo bixi doonaa shirkan. Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay ee shir noocan oo kale ah la qabto, islamarkaasina loo baahan yahay in shirkan ay kasoo baxaan miro dhal wanaagsan. Xildhibaan Ibraahim Axmed Reegal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland islamarkaasina laga soo doorto gobolka Saraar ayaa wax badan ku dheeraaday sidii loogu baahan yahay horumarinta gobolka Saraar iyo weliba sidii looga fogaan lahaa qabyaaladda.
Ama turxaansaarka ah ee ay maanta halkan u fadhiyaan ee ay bilaabeen muddo doorana, ma garanaysaa, anigu aan kulley dhegta ka maqlayay inay ku magacaabayiin hawshaa culimada loo xilsaaray, isagoo barasaabkuna ku mahadsan inuu la kaashado ahlulxalli walcaqdiga gobolka u dhashay, inuu la kaashado wixii gobolka dan u ah. Marka arrintaasoo aan ku bogaadinayo, Ilaahayna uga baryayo, maxay ahaytoy, inay Ilaahay la qabto, innaguna aynu gacanta siino markay noqoto madaxda gobolka ee laamaha kala duwan, barasaabka ugu horeeyo, ciidan adigu wasaaradda dakhiliya, wasaaradda arrimaha gudaha un soo dheh, iyo maxay ahaytee culimada iyo madax dhaqameedka. Waxaan leeyahay Ilaahay haydinla garab galo subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna haydin fududeeyo hawshaa ilaa aad wixii khilaaf noqonayo oo dhan aad dhammaystirtaan.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka dhawaajiyey in guud ahaanba maamulka gobolka Saraar uu haatan diyaar u yahay inuu la shaqeeyo cid kasta oo ka shaqaynaysa xoojinta amniga, islamarkaasina ciidamada amniguna ay diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan, islamarkaasina ay gacan bira ku qabtaan cid kasta oo
Jirto tuliima ku jirto, waxa weeye dadka wixii dhintayna la soo celin maayo oo qabriga cidi ka soo saari kari mayso. Wixii hawl hore u xumaadeen dee haddaa loo fadhiyaa in wax laga qabtaa. Marka inuu ninku gartiisa si hufan uga hadlo, wixiisa soo bandhigto, wuxuu garabsan karaba garabsado, haddii isagu aanu xataa afkiisa waxayn afayeen ha qabsado, wixiisi habaysto. Marka laakiin si sharafi ku jirto oo xiniyo ku jirto, odatinimo ku jirto, inaad wixii ku kala dhamaysataan oo qabaayil ahaan markaa hadlaysaan aad wixiina ku dhamaysataan. Weliba waxay ogaataan uqaasheenu nin waliba iminka xan yar buu wataa oo inta kalena waa isu tifaashaa oo awrtii geel awrta kale ka ilaashan jirtay saa ugu wareegi jirtay baa mudadeen uqaasha.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee shir noocan oo kale ah lagu qabto magaalada Caynaba, balse waxaa bilihii lasoo dhaafay gobolka Saraar iyo deegaamada uu ka kooban yahayba ka soconayay shirar kala duwan, kuwaas oo lagaga wada hadlayay horumarinta gobolka Saraar. Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.